Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tillaabo xasaasiya oo u muuqata inuu ku daminayo guuxa mooshin ka dhana xukuumaddiisa oo maalmahan taagnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu isku shaandhayn iyo xilka qaadis ugu sameeyey qaar ka mida golihiisii wasiirada. Tallaabadan uu maanta qaada Xamse Cabdi Barre ayaa saameyn ku yeelatay xubno muhiim ka ah xukuumadda dan qaran. Saddex wasiir ayaa la isku bedelay iyadoo loo kala wareejiyey wasaaradihii ay kala joog, halka laba wasiirna guud ahaan xukuumadda dan qaran laga dhex waayo oo laga saaray. Sidoo kale golaha ayaa lagu soo daray wasiirro xigeenno cusub oo qaarkood xildhibaano ah, iyada oo kuwii hore u hayay xilkaasna la eriyey. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la geeyey dekedaha, halka wasiirkii ganacsiga Jibriil Cabdirashiid la geeyey gaashaandhigga. Wasiirkii dekedaha Maxamuud Geesood ayaa isna la geeyey ganacsiga. Dhinaca kale, xildhibaan Firdowse Cigaal oo ahayd wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa la eriyey, waxaana lagu bedelay xildhibaan Maxamed Dheere oo isna laga soo doorta Puntland. Sidoo kale wasiirada maanta la eriyey waxaa ka mid a wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabduqaadir Cali oo ka soo jeeda Puntland. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli uu maalmahan culays xoogan wajahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii uu soo ifbaxay guuxa mooshin xilka looga qaadayo oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo la rumaysan yahay inay soo daadejisay isbeddelkan deg dega ah ee Xamse uu maanta ku sameeyey qaar ka mid a golihiisii wasiirada. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.